Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macular disease, macular degeneration or vision loss waa xanuunka maanta insha Allah aynu kusoo qaadanayno muuqaalkeennan. Xanuunkan waxa uu ku dhacaa ama uu ku yimaadaa aragga indhaha, waxaanu daciifiyaa ama uu gebi ahaanba uu soo ururiyaa aragga indhuhu inay lumaan, ama waxaa sababaa inay qofka indhala-aani ay ku timaado. Xanuunkan ayaa maanta waxyaabaha u wanaagsan aynu ku tilmaami doonaa. Haddaba intaynaanu iman waxyaabaha u fiican, waxaynu ku eegaynaa calaamadaha iyo astaamaha lagu garto xanuunkan qofka marka uu hayo. Partial loss of vision waa inuu waayo qeyb ka mid a aragga indhaha, ama markaa inuu si fiican wax u arki waayo, waa calaamadaha lagu yaqaanay xanuunkan. Xanuunkan astaamaha kale lagu arka waxaa ka mid a waa abnormality straight lines, qofku inuu si toosan ama markaa si qumaatiya inuu wax u arki waayona waa lagu arkaa. Waa appearances waves, qofka inay u muuqdaan mawjado ama waxyaabo dhalanteeda inuu arko oo markaas aan humaaggii saxda ahaa ama araggii saxda ahaa aan ahayna waa lagu arkaa. Waxaa lagu arkaa blurry vision, inay qofka ay ku yaraato near and far sightness, aragga dhow iyo aragga fog labaduba in ay yaraadaan ayaa lagu arkaa, ama si guud ahaanba uu waxba arki waayo ayaa lagu arkaa. Waxaa lagu arkaa inability to see dim light, xilliyada habeenkii ama meelaha madmadow inuu waxba ka arki waayana waa lagu arkaa. Xanuunkan inta badan ilaa hadda waxa sida rasmigaa u sababa lama oga se, laakiin waxyaabaha loo refer gareeyo ama waxyaabaha effectiska ahi waa different combinations bay soo qaataan dhakhaatiirtu. Waxaa ka mida heredity ama heredity-ga qofkuu ka soo jeedo, inuu waalid ahaan u hidaysto. Sidoo kale waxaa lagu arka ama sababi kara environmental factors, deegaanada uu ku nool yahay. Haddii uu deegaan warshadleya ka shaqeeyo ama deegaanka uu ku nool yahay inta badan uu yahay deegaan saameyn kara araggiisa, iyadana waa lagu ark wuu sababi karaa. Cabidda smoking-ka ama cabidda sigaarka ayaa iyaduna waxay ka qayb qaadataa xanuunkani inuu dhasho oo uu yimaado. Obesity, qofka oo aada u cayila ama fatness noqda oo cayilkiisa uu aada u naaxo ayaa iyadana loo sababeeyaa xanuunkan inay sababto. Diet disorder, inay markaa cuntada qofku qaadanayo ee dietka uu ka dhiganayo ama miisaanka jidhkiisa u balance garaynaysa, u regulate garaynaysaa, inay khalkhasho oo cunto fiican ama cuntooyinku qaabkii ay u saxsanaayeen ama sidii cuntooyinku ay isku dheelitirayeen inuu markaa la waayo, oo taasina way keentaa. Ugu dambeyn waxaa keenta waa develop as the eyes age, qofka inuu ka dhexli karo xanuunkan daahaan marka ay dadku waaweynaadaan ayna xanuunkani iman karo, ama qofku marka uu da' noqdo. Inahaas ayaa si guud u sababa. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano waxyaabaha qofkan u wanaagsan, ama marka xaaladan oo kale ay kugu timaado ee araggii fogaa iyo kii dhowaa qofka ay ku yaraadaan, ama sidoo kale qofku uu waxyaabo isburinaya ama humaag iska hor imanaya uu arkayo, ama si caadiyaba aanu wax u arkaynin, ama goobaha madowga ama xilliga habeenkii aanu waxba arkaynin, kuwan ayaa u wanaagsan. Beta carotene waa maado u fiican guud ahaan jidhkeenna, gaar ahaan waxaa jidhkeennu uu ka dhaliyaa faytamiinka lea vitamin A. Vitamin A fara badan inuu qaato ayaa loo baahan yahay. Faytamiinkaasi sources kala duwan ayuu qofka kaga iman karaa: hilbaha noocyadooda kala duwan, ka xoolaha, hilbaha cad iyo hilbaha kalluunkaba waa laga helaa. Sidoo kale caanahana waa laga helaa, cabista caanaha qofku inuu badsadana waa laga helaa. Waxaa laga helaa kalluumyada ay ka mid yihiin ama kalluumyada ay noocahan ayaa ugu badan kalluunka leeha salmon iyo kalluunka leeha tuna fishka iyo shellfishka iyo kalluumyada inta badan richka ama qaniga ku ah faytamiinaadka iyo multivitaminska sida omega 3, omega markaa 6. Sidoo kale faytamiinka beta caroteneka ama vitamin A inay ka dhalin karaan ayaa iyaguna kalluumyada oo qofku si joogta u qaato ayuu aada ugu bogsanayaa. Waxyaabaha uu qofkan qudaar ahaan haddaynu u nimaadno waa spinachka, green vegetableka, carrotka, kuwaas ayaa iyagana u wanaagsan inuu qaato isticmaalo.
Koostada, caleenta cagaaran iyo kaaroodka inuu cabitaan iyo juus ka samaysto ayaa aada ugu fiican. Intaa dabcan waxaa inoo sii dheeraanaya, waxaa loo baahan yahay qofkani inuu waxyaabaha qaar aada iskaga ilaaliyo. Marka koowaad, waxyaabaha aadka u wanaagsan, dufanka jidhkiisa ku jira inuu aada u dhimo. Dufan bastan markaad qaadato, jidhkaaguna cayilkiisu uu bato, ogow aragga indhahaaga lid buu ku yahay. Haddaad aada u cayilan tahay iyo haddii wax dufano aad qaadataba, aragga indhahaaga khatar bay ku yihiin, ama waa risk factors baa la yidhaahdaa. Markaa qofku haddii uu yahay obesity, haddii uu naaxay ama uu cayilsan yahay ama uu fatkiisu saayid u badan yahay, waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo regular exercise, inuu si joogtaa uu jimicsi u sameeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo dabcan loo baahan yahay, haddii ay timaado dietka qofku inuu liito, inuu soo kiciyo oo qudaartii cuno, tufaaxii, afakaadhihii, cambihii, saytuunkii, all that things inuu qaato qudaarta. Oo aad qudaar badan qaadataa waxa ay dhaliyaan wax loo yaqaano multivitamins, multiminerals iyo multi other compounds jidhkeenu uu u baahan yahay, faytamiinaad iyo macdano iyo waxyaabo kale oo jidhkeenu uu baahan ama maadooyin kale oo jidhkeenu uu baahan yahay ayaad ka dhexelaysaa. Dhinaca kale haddaynu ku soo dhowaano, waxaa kaloo loo baahan yahay qofku da-da lafteeda inuu la yaro dagaalami karo. Da-da markaynu leenahay waa lala dagaalami karaa, ma aha macnaheedu qofku inuu cimrigiisa joojinayo. Cimrigu waa tegayaa, qofkuna waa gaboobaya, wakhtiguna waa ku dhaafaya se, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay qofku inaanu aada isku dhigan oo jimicsiga uu badsado oo cuntada uu iska yareeyo oo habeenkii markuu sii seexanayo uu cuntada markaas aanu cunto badan aanu qaadan, biyaha diiran inuu cabo, isla markaana inuu sameeyo calooshiisu inuu inta badan socodsiiyo. Socodka hadduu xaasle yahay inuu yareeyo, ama hadday xaasle tahay haweeney ay tahay iyaduna xaasayna iyaduna yarayso. Haddii uu nin dhalinyara yahay inuu jidhkiisa ilaaliyo oo macdantiisa taranka uu dhowrto. Kuwaas ayaa lagaga hortegi karaa da-da. Dabcan qodobada da-da lagaga hortago ilaa sideed qodob ayaynu mar hawada soo gelin doonaa insha Allah. Intaas haddaba haddii xanuunkani yimaadaba, dawooyin baa jira iyaguna kalmaatiya oo lagaga hortago xanuunkan kaa caawinaya oo ka samaysan kalluumyada kala duwan, sida omega 3 oo kale inuu qofku qaato, gaar ahaan saliidda ama fish oilka, saliidda kalluunka laga sameeyey ayaa iyaduna waxay tahay duxda kalluunka laga sameeyey mid u fiican jidhkeenna. Inta badan xanuunkani xagga da-da ayuu u badnaan karaa. Waxaanu u badnaan karaa retinaha ama macularka ishu ay leedahay inay dhaawaco iyo dhibaatooyin ay soo gaadhaan, aragga indhuhuna sidaa uu ku lumo oo uu ku daciifo. Waxaa kugu ilaalin kara dhinaca deegaankana inuu qofku iska dhowro oo iska ilaaliya ayaa wanaagsan, sida waxyaabaha chemicalska ah. Intaasaynu kusoo ururinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.